Xukuumadda Somaliland ayaa saaka albaabada isugu dhufatay oo xidhay telefishinada Ariel TV iyo Horyaal TV, kuwaasoo lagu soo eedeeyey inay baahiyeen warar kicin dadweynaha. Mulkiilayaasha TV-yada Ariel iyo Horyaal oo saaka saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in xarumahooda ay la wareegeen ciidamada booliska Somaliland, waxaanay sidoo kale sheegeen in warqadda lagu xidhay TV-yada uu ku saxeexan yahay wasiirka warfaafinta Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, balse waxay tilmaameen inaanay jirin warqad maxkamadda ka soo baxday oo sheegaysa in la xidhay TV-yada, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
In saaka 7-dii barkii saacaddu markay ahayd ciidamada booliiska Somaliland ay xidheen labada telefishin ee Horyaal iyo Ariel TV. Sababta lagu xidhay TV-yadaas xog buuxda ilaa hadda kama hayno, hase yeeshee warqad uu sitay ninka taliya xigeenka CID da, aan filaya inuu yahay Cabdikiin ninka la yidhahda CID da oo ciidamada watay, waxaa ku qorayd in sababta loo xidhay TV-yadaas tahay iyagoo caadaystay dembiyo ay ka mid yihiin isku dirka ummadda, wax ka sheega ciidamada qaranka iyo khalkhalinta iyo waxudhimidda nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo wadajirka ummadda. Intaasaa ku qorayd warqadda. Warqaddaa wax koobiyahoona laga siiyey ama aanu ka helay ma jirto. Warqad maxkamad ka soo baxday oo sifo sharciga ku xidhaysa ama ku xayiraysa TV-yada may ahayn. Waxay ahayd warqad uu ku saxiixan yahay wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Diiriye. Intaasaa saaka aanu ognahay oo labada telefishin lagu xidhay. Wax digniina iyo wax war ah iyo wax warqad ah iyo xataa koobi ka mid ah warqadda lagu xayiray TV-yada annaka deena lama siinin oo maanaan helin. Nin walba wuu dhiibo, akhrisoon buu ku yidhi. Dabeetana markuu akhristana xataa sawir inaanu ka qaadanno way diideen. Labadii telefishin saasay ku xiran yihiin oo lagu xidhay saaka. Runtii arrintaasi waa arrin aanu ka xunnahay, waayo dee dalku sharci buu leeyahay, nidaam iyo dowladnimaynu leenahay. Wasiir inuu warqad soo qoro oo yidhaahdo dee institution shaqaynaya oo 50 qof ka shaqaynayaan oo lacag badani ku baxayso oo satellite-ka uu ku jiro TV-gu airtimeka minutkiiba dee ay lacag dee fara badani ku baxayso, markuu saacad xanibnaadaba lacag dhowr kunoo dollari ay ku baxayso, dee waa ayaan daran u aragnaa in runtii la xayiro oo siis yaroo fudud loo xayiro. Sharcigii iyo nidaamkii aynu dhiganay dowladnimadeenu ku dhisnay dee in la baalmaro runtii waa arrin aanu ka xunnahay. Marka arrintaasaa dhacday saaka. Intaasaan anigu jecelahay inaan idin xaqiijiyo. Aadan wuxuu ku daraya saaxiibkay waynu eegi doonaa, isaguna wuxuu ku daray ku dari doonaa, laakiin waxaanu idin caddaynaynaa saaka in la xidhay labada telefishin.
Saaka 7-dii barkii xarumaha telefishinada, labada telefishin ee Ariel iyo Horyaal, ciidamada booliiska ayaa la wareegay. Ka maamul ahaan ma jirto cid dembi nagu soo eedaysay, maxkamadna geysay oo sifo sharcigana marisay. Si aad mooddo in jabhaddii ama jujuubkii dadka la jujuubayey la boobayey ayaa hantidayadii iyo xarumahayagii layska yimi, waana layska xidhxidhay. Waxaan aaminsannahay in sifo sharci ah aan loo soo marin ee sifo xaaraana ay u soo maray wasiirka warfaafintu. Haddaba su-aashu waxay tahay, sharciga dalkeenna u yaalla yaa waxayiri kara? Telefishin dhan oo ummad u shaqaynaya oo intaasoo qof ka shaqaynayso, ma wasiirbaa waxayiri kara? Ma wasiirbaa ruqsadda kala noqon kara? Mise dalku miyaanu maxkamad lahayn waxayira? Dalku haddii ama telefishin la doonaya ama shirkad la xayiro, maxkamad ayaa waxayirta. Waxaan aaminsannahay ina Muuse Diiriye inuu telefishinada si booba uu u xaraystay oo uu u samaystay. Talabaad, ma jirto cid eed hore noo soo jeedisay oo leh eeddaasaa gasheen ee ka jawaaba. Eedda marka laga jawaabayo ama telefishin lasoo eedeynayo ama dembi uu galay, dee sharciyad iyo qaabab loo mara buu leeyahay. Taasna lama marin ee telefishinkaygii ama telefishinadeedii si booba ayaa loo qaatay oo ninkaasi u xidhay. Haddaba annagu ka maamul ahaan ma aaminsanin warqadda naloo keenay inay tahay warqad sifo sharciya telefishinkaygu u xidhnaan karo. Waxaa warqadda ku qoran telefishinka.
Wuu xidhan yahay. Telefishinadani waa international telefishin, waxay leeyihiin xarumo badan, dalal badan bay ka shaqeeyaan. Telefishinka wax satellite aanu xidhaynaa haba yaraatee ma jiro, waanu shaqaynaya. Hadday leeyihiin xarunta Hargeysa ay xidheen, dee ha haystaan, taburca hadday doonaan haystaan, laakiin telefishinkani maaha mid ku xidhmaya hadalka wasiirka. Dalal badan oo Soomaaliya ka mid tahay, Jabuuti ka mid tahay, Etoobiya ka mid tahay, Ingiriis ka mid yahay buu ruqsada ka haysta, ka shaqeeya. Ma aha mid xidhmaya oo ku xidhmi kara sifo sahlan oo loo xidhay, laakiin shaqayntii ay leeyihin, hadday leeyihiin kamaradihiinnii iyo xarumihiinnii Hargeysa iyo Burcaya ku xidhnaa ha xidhnaadaan, dee boob bay ku haystaane ha xidhnaato dee. Waxaan leeyahay, aan ugu baaqayaa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi: mudane madaxweyne, markaad doorashada gelaysay ummadda waxaad u sheegtay inuu sharcigu sarreeyo. Sharcigu sarreynta sharcigu ma waxay noqotay in dadka hantidiisa iyadoon maxkamad loo soo marin, iyadoo aan waxbana laga weydiin, inta layska yimaado layska jajabsado? Ma aaminsanin wasiirku inuu isagu, waxaan aaminsannahay waxaan xaggay ka yimaadeen, xukuumadday ka yimaadeen. Anigu ama madaxweyne ha noqoto ama ha noqoto wasiir, waxaan ugu baaqaynaa inuu ku soo laabto xukuumadda Muuse Bixi sharciyadda dalka u taalla. Mana aaminsanin qaabka telefishinada saaka loo xidhay inay sharci yihiin. Haddii dee laysboobayo ciidamo iyo laysku boobayo iyo awoodda qaranka, dee iyaday u taallaa. Laakiin waxaan leeyahay annagu warqadda ninkaasi soo saaray uma arko inay tahay sifo sharciga, mana aqoonsanin. Sifada sharciga waxaan u aqaanaa wixii maxkamad iigu xukunto ee dacwad layla galo ee layla sameeyo. Telefishinkaygu wuu shaqaynayaa, waanu shaqayn doonaa. Haddii xarunta Hargeysa ciidamo ku hayaan, 1000 xarumood baan adduunka ku len. Waxaan ugu baaqaynaa sharciyadda hadday baal maraan, annaguna waa baal maraynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin saxaafadda. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa, mudane madaxweyne, wasiiradaadu waa noocaa. Wasiirka warfaafintu telefishinka saakaa la xidhay, ilaa iminka waxna lagu haysto warqadda waxaa ku qoran isku dir bay sameeyeen dad. Ilaa iminka anigu ma aaminsano TV-gaygu isku dir dad uu sameeyey iyo waxay ahayd ee laygu soo eedeeyey. CID ba taliye ku-xigeenka CID ga waraaq noo keenay. Waraaqdii xitaa wuxuu noo diiday inuuna tuso. Akhrin buu koranaya, akhris, akhri. Markaad akhridana wuxuu uu qaadanaya, wuxuu koranaya halkan ii saxeenaad akhriday. Dee waxaan xaq u leeyahay haddii laysoo dacweeyo oo xukuumaddu ay soo dacweyso in gel dacwadeedka laysiiyo, aan ka jawaabo dacwadeedka ka jawaabo. Haddaan mutaysto in telefishinkaygu uu qaranka ka galay dembi oo maxkamadu xukunto, dee waa qancayna. Laakiin inuu ina Muuse Diiriye na xukumo, isagu ma maxkamad ba, ma guddoomiye maxkamadeed ba, ma guddoomiye gobol ba, siduu noo xukumi karaa isagu? Annaga waxaan aaminsanay, isagu wuxuu leeyahay dembi baa gasheen, annaguna waxaan aaminsanay inaanaan dembi gelin. Yaa noo dhaxa markaa? Hadalka waxaan ku soo gebagabeynayaa, annagu wasiirkaasi warqaddaa uu soo qoray ma aha mid sifaha sharciga waafaqsan. Haddaanay waafaqsanayna ma aqbali karno.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamigii Hadhwanaag News, Hargeysa.